Free ma aha, yani free waxa hore ma sameyn karo ina la waa xukuma, ma fahanti? Meelashta waxaa waaye saddexda waqti inaa cunta sameysid waaye, jikada le taagnaahi.
Ugu dambeyn, Amiira is here.
Asxaabta, waa ini salaami Cimraan Channel, meel kasta adduunka ka joogtiin, soo dhawaada. Ebel waxaa la dhihi jiray 100-kaa soo dhow, haddana waxaa la dhahoyaa ba 200, insha Allah soo dhawaada.
Insha Allah.
Maanta maxaa haysaa?
Ay ee 200 haddaa gaari, maxaa ballan qaadi?
Ee ma bala gaarin be.
Had saana ku gaari.
Fiiri, ala gaaro ama ay gelinin badaas.
Ay.
Ilaahna gaarsi. So maanta maxaa haysaa?
Okay, Amiir, waxaa rabnaa inaa noo sheegtid lix shay kaga duwan tahay singlenimada iyo lix shay kaga duwan tahay marriageka.
Lix
shay guurka, macnaha single iyo marriage. Qofka guursaday shan shay oo kaga fiican yahay qofka singleka ah, qofka singleka ah lix shay oo kaga fiican yahay qofka guursaday.
Iga waxaan waxaas.
Hay.
Lix dhan way badan tahay.
Haye.
Marka anaa lihii maaragta wax lay ku sheegaa hadda qofka doo single yahay iyo qofka doo marriage yahay, number one waxaa waaye singlenimadoo ka baxaa, cidladoo ka baxaa, yani qof oo lamaanoo helaa, ma fahamte? Number two, qofka singleka iyo qofka marriage wuxuu qofka singleka uu dubnaana.
Saa isku dhex yaacin, singlekana sheeg, marriagekana sheeg, hal hal u sheeg.
Same la waaye, anaa ni sheegaa. Fiiri, qofka marriage waxaa waaye cidladoo ka baxaa koo, lamaan oo helaa lama mar lamane, muxuu ahaay, free ma aha, yani free waxa hore ma sameyn karo ina la waa xukuma, ma fahanti? Inta badan marriage saas waaye. Lambar saddex muxuu ahaay, qaarkood oo fagfag badanaa jira oo markay guursada dagaaya, ma fahanti? Saasay ugu duwan yahay. Waxaa saddex maahno, afar waxaa waaye qofka dee dumar tahay marwo aa la dhahaa, hadduu nin yahayna waxaa la dhahaa xaajiga. Haye, shan maxaa waaye? Laakiin shan idinka dii haysin commenti kusoo qora. Shan, qofka marriageka waxaa waaye meesha horeba ma aadi karo, maano meesha horeba ma aadi karo, yani samla meesha horeba ma aadi karo inuu meesha maaragta oo qofka hadee dumar tahay inay xaajigeed u sheegtaa, hadduu nin yahay, nin hadduu yahay badanaa naagtiis ma u sheega hadii la rabana, qaarkood like oo sheegayaana jirtaa, ma fahanti? So maanta oo la isku sheegaa qofka markay laba qof isqabaan oo isjecel yihiin, isxiiseen, waan dhan inta aadaya, inta aadaya, inta aadaya, saas is dhadhahaya, yani waa isku sheeg sheegaya, inta u socdaa, inta u socdaa. Shan ayay haasaa. Halka lixaad maxaa sanan karaa? Halka lixaad waxaa waaye abin markii meelashta waxaa waaye saddexda waqti inaa cunta sameysid waaye, jikada le taagnaahi. Haddii maaragtay oo markii kale caadigana waxaa waaye mugtahay banaanka haddii kasoo cuni kartaa, qaay kasoo cuni kartaa, laakiinse haddii oo maaragtay dumar hataa jikada le maaragtay aa goodil ku fidsanaayo, quraac waa taagnaaye, leeqada waa taagnaaye, casho waa taagnaayeysaa, because qofka cunto kaa rabiyaa ada kaligaa ma qofaa naftaa, yani qofaa isla joogtiin, ada kaligaa makid kaligaa makita waxaa rabtaa cuni kartaa, laakiin qof dhan isla joogtiin. So waxaa waaye saddexda waqti inaad karisid waaye. Qaarkood waxaa jirta inay ku caawiyaan, fahanti? Lixda igaasa qofka marriageka ah. Qofka oo singleka maxaa makasii kan singleka waxaa waaye horta ku cidlas dareemaa, bagoo dhinac ku haya. Waxaa iskala duwan yahay. Kan labaadna waxaa waaye keligiis waaye, wax is rabo soo gadan karaa, wuxuu rabo soo cuni karaa, meesha rabo wax kasoo gadan karaa, mafahanti? Meesha rabo wax kasoo gadan karaa. Kan saddexaad waxaa waaye banaan keligiisa baxaaya oo iska soo wareega, waqtiga rabo guriis imaa, qof dheheysa ma lahan intay jirti, intay ku maqan tahay, meeq saca imaane dhan ma jirto. Kan afaraad waxaa waaye kaligiis ama ad kaligaa aragta singleta, kaligaa lex soo gadihaysa, qof kale yani oo wax eh oo soo gadaysid ama yani guriisa joogtay ma kaligaa lex soo gadan karta, kaligaa le nafsadaale u bixin, fahanti? Nafs kala dhan ka fikiraysid, no still cidlas dareemaa. Kan shanaad waxaa waaye.
Kan shanaad maxaa waaye oo singlenimada? Singlenimada waxaa waaye, haa, no stress. Stress dhan ma jirto. Qofka waxaa laga yaabaa, maaragta, oo marriageka ama qofka oo xiriir ku jiro inuu, maaragta, oo markoo murgaa, markoo fikiraa, markoo, maaragta, waa la isku dhiciisi, isku dhaca imaanaa qofka mugta. Kan kale singleka tartiibkiis moviegiisa iska fiirsooyaa, no stress, free waaye. Daangadiis ama daangadada iska cunaysaa, telephone, TikTok iska wareejiya, telephone iyo waxaas dhan ma jirto, free life. Kan lixaad waxaa waaye idinka comment iisoo qorno. Kan lixaad waxaa waaye talo. Ah, kan lixaad waxaa waaye, maxaa kan lixaad inay maqan yaa la yaabaa ad ku darno. Kan lixaad maxaa waaye, sheeg.
Adaa laga rabaa.
Kan lixaad asxaabta soo qoraya.
Okay.
Adi single ma tahay mise?
I am single.
Single beentiisa wax isqarin weeyaan.
Okay, Amiro, waxay noo sheegtaa shan shay aa ku xulan lahayd ninka mustaqbalka.
Fiiri, waxaan ku sheegaa kaamirada iyo lix.
Maya.
Kaamirada.
Maya.
Marabi das shalay iweedis lix ilaha iweedis marabi Cimraan marabi marabi.
Okay, sister Adda in the house.
Yani salaamay guys, isoo duceeya. Isha sideeda waa weli waa kasi daroos oo isii weynaanaysa, ma fahantay? Soo dhawaada, maxaa haysiin?
Allah, horta asxaabta kusoo duceysa.
Aad iyo aad, wallahi, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Cimraan, soo dhawow. Cimraan Channel ininkana waa idiin salaamay. Ay.
Maanta barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabnaa inaa inoo sheegtid lix shay ay kaga duwan tahay singlenimada iyo marriageka. Singlenimada lix shay oo kaga fiican yahay qofka marriage, qofka guursaday, iyo qofka guursaday lix shay kaga fiican yahay qofka singleka ah.
Okay.
Kii ku hormaraya marka, singleka mise marriage?
Waxaa ku horumareynaa singleka. Maxay tiri marka?
Lix shay qofka singleka ah kaga fiican yahay qofka guursaday iyo lix shay qofka guursaday kaga fiican yahay qofka singleka ah.
Qofka singleka oo kaga fiican yahay qofka oo marriageka ah.
Ah.
Qofka singleka horta kow, marka ugu horeyso dhib maba haastabo, keligiisa as cunaa, iscabaa, murug mahaayo, ma fahante? Kow marka xigta waxaa waaye waa lii qabaa khaan waay dhan mahaayo. Waxaa waaye asa dhan stress free waaye. Waa lii qabaa khaan waaye.
Macna Wali qaba qaam haay macna.
Waa lii qabaa khaan waaye waxaa laga wadaa macnaha markii lagu qabo iyo markii singleta isku mid ma aha. Markii lagu qabo adi dhan waxaa waaye ku dhahay maanta dhan adi macnaha dadka oo qofka singleka waa kaga duwan tahay. Haddii magaala la joogo xataa qofka oo singleka free waaye, qof soo wacaayo mar makulbaa, laakiin adi maanta dhan inaa guriga ka fikirtid waaye, inaa xaaji wixiis cunaa ka fikirtid waaye, waxyaala badanaa ka fikiriyay, macnaha walwal dhan ma haasto qofkaasiti, fahante? Okay, saddexaa marunayaa. Kan saddexaad waxaa waaye, kan saddexaad maxaa waaye oo qofka singleka, kan saddexaad aad bahayninay, ka afraad iyo shanaad alaa idin gaarsiiyo. Kan saddexaad maseer, macnaha markii uu arko camal noo laba qof oo yah oo couple ahoo waxaa romantic jidaaya, maseer haween walba maseer isku jiftaa. Haween walba wuxuu dhahaa shimee guursee, shimee guursee. Kan afraad waxbaa dooq dhan ma leh. Maanta dhan nin hadis yahay maanta dhan naagtaana wuxuu is dhahaa ma kuu xumaataa, naag hadis yahay maanta dhan waxay dhahaysaa ninka ama kuu xumaadaa, fahante? Dooq ma leh. Kan shanaad waxaa waaye iska maskiin, waa wax ma aasto. Walaahi waa wixii aan dhadhahe aan singalnimo waxaa waaye xoogaa anoo ilma ah iska soo guursado wax ag ogaay male. Macnaha waxaa waaye maskiinka yaa qof oo saacida, macnaha saacidaya adi camal ma haasto, ma fahante? Waa iska socdaa. Maskiinka asaab single waa la dhahaa yaa akhayo aloo fududeey wax asaab wax loo siiyahaa, fahante? Okay, kan lixaad oo singlenimada ay ku fiican tahay, guys, inagana commenti kusoo qoraya. Kan lixaad ee singlenimada ku fiican tahay waxaa waaye, kan lixaad oo singlenimada ay ku fiican tahay, Stress waa sheegay, dhib la-aan, buuq la-aan, wax dhan waa sheegay. Haye, kan lixaad oo singlenimo ku fiican tahay. Haa, mida idin sheegaa, haddii single tahay, guriga habartaa haddii unaqad xataa lagaa rabaa ku dhahno, macnaha ma lagu dhahaayo kurba iyo dhib dhan ku haasto, macnaha ma lagu dhahaayo no qofkaaneeti kiilas wadaa dhan ma lagu dhahaayo. Meesha yartada aaday, haddii xabad dhacda taa kaliga aruuriya ku dhahay, cidna ma fikiraysid, ma fahmino? Waa kaay. Waxaa kusoo hartay marka oo lagu qabo. Singleka aa fiican tahay. Kow, markii lagu qabo horta, kow waxaase kan singleka ugu fiican tahay waxaa waaye yaa jabjabino, iska fahmaya akhi, jabjabi iyo adii xabadkaaga iyo romantigaaga iyo yaa maseera ku dilay kan singleka, ma fahmino? Labo waxaa waaye, waxaa tahay qof marwe ah, sharaf leh, reer leh, oo maaragtay oo meel loogu hagaaga leh. Saddex, magacina waa lagaa bedelaano, marwada xaajigeeda, my couple aa laska dhahaa, ma fahante? Afar waxaa waaye, waxaa tahay warshad wax soo saar leh. Waxaa soo dhahay waxaa waaye, markii lagu qabo, Ilaahay owlaad kugu deeqaayo, qof mas-uula noqonay, qof guri leh, qof reer leh. Okay. Shan, qofka oo macnaha oo la qabo, qofka la qabo waxaa waaye qof macnaha mar walba mas-uul ah oo ma aragtay gurigaas iyo reerkaas wax walbo dhacayo asi loogu hagaagayo, macnaha mas-uul weyna dusha ka saaran reerka, mas-uuliyadiisa wax walboo galaya iyo ka baxaayo asay dusha u saaran tahay. Kan lixaad, marka aad tahay qof lagu qabo, macnaha oo hooyo eh, haddana waa kaga duwan tahay qofka singleka eh. Waxaa ugu duwan tahay macnaha waa maaragtay adiga nolosha, macnaha qaabka oo kan singleka uu fikirayay iyo qof aad markii lagu qabo aa fikiraysa isku mid ma aha. Way kala duwan tahay, way kala fikrad fiican tahay. Ciao, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.